Cabsi xooggan oo mar kale laga qabo in ay ku kala qaybsamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin awood badan oo ka soo jeeda gobolka Gedo, sida loo wajahayo xaalado amni, kuwa siyaasadeed iyo kuwa bini'aadanimo oo ka jira gobolkaasi. Maxaa ka jira in loo diiday inay u duulaan gobolka Gedo siyaasiyiin rugcadaa ah oo ka soo jeeda gobolkaasi, saaxiib dhowna la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka kale ee ku saabsan deegaano hor leh oo Macawiisleyda iyo xoogga dalka saacadihii aynu ka soo gudubnay ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda iyo Macawiisley oo bilaabay dagaal la mid ah kii Al-Shabaab ay qaadi jireen 15kii sano aynu ka soo gudubnay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa isfaham waa xooggan oo ka taagan sida loo wajahayo xaalado kala duwan oo ka jira gobolka Gedo. Isfaham waagan wuxuu u dhexeeyaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale uu kala dhexeeyaa siyaasiyiin rugcadaa ah oo saameyn siyaasadeed leh oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Siyaasiyiintan intooda badan waxay saaxiib dhow la yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbigiisa UPD ayayna ka tirsan yihiin. Inta badan waa ay badatay maalmihii aynu ka soo gudubnay hadalhaynta ku saabsan in loo diiday in ay u duulaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo siyaasiyiin reer Gedo ah oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ujeedkoodu uu ahaa in halkaasi ay ka bilaabaan abaabul dhowr dhinac ah oo ka dhana in Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba qaybaha kala duwan ee gobolkaasi ay uga harsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddiisa dhex marsiinaya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa u diiday Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah senatarada Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo iyo Iftiin Xasan Baasto oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta culculus ee gobolkaasi ka soo jeeda oo ay hogaamin lahaayeen xubno kale oo wafdigooda qayb ka ah in ay aadaan dhinaca gobolka Gedo. Waxaana ujeeddada lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan walaac xooggan ay ka qabto in dagaal iyada aysan hogaamineynin ama Axmed Madoobe uusan hogaamineynin haddii laga qaado qaybo ka mid ah gobolka Gedo inuu isku beddeli karo mid siyaasadeed. Siyaasiyiinta qaar ee haatan gacanta ku leh maamulka gobolka Gedo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan isku aragti ka ahayn dagaalka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee la doonayo in lala galo ururka Al-Shabaab iyo midka militarigaba. Waxaana sidoo kale shacabku ay yihiin kuwo iyaguna ku kala qaybsan hannaanka loo wajahayo xaaladahan, maadaama gobolka Gedo tan iyo markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel rasmi ah dadka qaar ay u arkaan inuusan ka dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay Senator Fartaag iyo siyaasiyiinta kale ee ku aragtida ah in marka hore ay qasab tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in kaalin uu ku yeesho dagaal kasta oo ka bilaabanaya saddexda gobol ee Jubbaland hoos yimaada. Arrintan waxaa aad uga carooday shakhsiyaadkan oo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wax aan la aqbali karin, islamarkaana isbeddelka dalka ka dhacay aan looga faa'iideynin haba yaraatee, sida ay hadalka u dhigeen dadka reer Gedo oo dhibaatooyin badan wajahayay tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senator Fartaag waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon xisbiga UPD. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay saaxiibo dhow ahaayeen waxa ay ku kala irdhoobeen muddo kororsigii labada sano ee golaha wakiilada Jubbaland dhowaan ay u sameeyeen Axmed Madoobe, isagoo si cad uga mid noqday siyaasiyiintii ka soo horjeestay arrintaasi. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo xubno kale ayaa iyaguna lagu wadaa in go'aan rasmi ah ay ka qaataan caqabadda cusub ee uu wajahayo gobolka Gedo oo ay iyagu aaminsanaayeen haddii madaxweyne Farmaajo meesha uu ka baxay waxa ay doonayaan in laga sameeyo. Dhinaca kale, dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa markan weji cusub yeeshay. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Macawiisleyda ayaa sameeyey howlgal dhabagal ah oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab, iyadoona wararka soo baxay ay tilmaamayaan in howlgalkan uu ka dhacay deegaan u dhexeeya Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan.
Waxaa lagu magacaabaa deegaanka howlgalka dhabagalka ah saakay ay ka fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda Xalfooley, waxaana uu hoostagaa Ceel Baraf oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, iyadoo ciidamada ay gubeen gaari ay wateen ururka Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi khasaare uu ka soo gaaray ururka Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay tobaneeyo ka tirsan ururka Al-Shabaab in halkaasi ay ku qaarijisay, halka Al-Shabaab weli war rasmi aysan ka soo saarin sheegashada dowladda. Weerarka noocaan ah ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu la mid yahay weeraradii Al-Shabaab in muddo ah ay ka fulinayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay la beegsanayeen ciidanka dowladda, mas'uuliyiinta dowladda heer dowlad goboleed iyo weliba heer federaal iyo weliba dadka shacabka ah mararka qaar. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.